In aan toos ugu biiri doono ciidanka SSC. Ninkii ugu horreeyey ee Habar Jeclo ee ciidanka SSC ku biira ayaa noqonaya.
Ukaadi walaalayaal, taasina waxay ahayd gabadhii la odhan jeeday Oori Harti. Waxa ay tidhi maanta oo ay tahay maalintii ay ku beeneen, maalintii garanaysa yaa layla aqal galay, waxaan si toosa ugu biiray ciidanta huwanta, iyaga ay huwanaya, iyaga ay dab saaraya, iyadaa magaranaysa nashta iga saaraya. Anigu taa ma diidin walaalayaal, waa iska caadi. Laakiinse waxaan diiday anigoo nin Habar Jecla oo Isaaqa oo Aada Madoobe ah. La odagii yaraa muxuu yidhi? Walla laa yaa Isaaq buu yidhi, soo maahayn? Laa yaa ori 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 Hartiye, laa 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 laa. Habar Jeclo fudeyd waa lagu ogaa, nin walana waa laga helaa oo maryaha dhigtayba, laakiinse nin nacasa oo hadal jincisan naba ama xikmad xunba. Yaah waar walaala, waxaad ugu tidhaahdaa reerku way soo korsadeen dheh, inta reerkaygii madfac ku dhacay ama abaartii dabadheer ay u dhinteen gaajo darteed ayaa laysoo qaatay, laysoo korsaday dheh. May garatay? Horta muuqaalkan waad sheergaranaysaa, waad fogeynaysaa. Wiilkaa yar muddo dheer baan dushaa sare ka eegayey, waxaan islaa bal in magaranaysaa, bal in xuskiisu soo noqdo, jugti ku dhacday la Hargeysa kaga soo dhacday, in caqligiisu soo noqdo mar walbaan eegayey, laakiin samay soo noqon. Maantana wuxuu leeyahay anoo nin Isaaqa Habar Jeclaba ciidankii huwantaa ku biiray. Horta mid baan kuu sheegayaa, adiga filinka intigaa waad ku matalaysaa yaa diris baan soo xidha, wayka calankii dameerkaaga ga degan halkaasa, wayka garanaysaa xabad kabliya laxa iyo barweyn aan la fadhiya, wayka filinka waad jilaysaa. Ciidan huwana waad ku biirta horta ma jirta, lacalla haddaad ku biirtana adiga haddii aad naga hor timaadana waxaa laguu dilaya sidii qof dad la-aan, cidba aan ka dhalan cidba. Yaah nin yar fool xun ayaa ninkuu yidhi, waryaahe hebelow, haddaan habeenkii kaa hor yimaado maxaad igu samayn lahaa? Suu yidhi, bahal ahaan baan kuu dili lahaa. Halkaa adigu ku darso, maxaa wixii laguu dili lahaa ku darso cashadawad. Yaa intaan ibni aadan arkayey ninkaa kan ninka nacasaysan ma arag, waayo inamo yaryar oo khayrkii ah ayaa gacan ka jabiyey Hargeysa. Markaasuu ciiddiisii iyo calankiisii iyo deegaankiisii iyo dhulkii hooyadii iyo aabihii ay ku nooleeyeen ayuu iyaga dartood u nacayba. Ya masaajidka dhexdiisa haddii lagu qabto oo mid feer ku dhufto maaragta, masaajidadaba nin ugu nacaya baan wallahi inaan ku tukanin, beri baa laygu dilay, wallahi ku tukan maayo baa odhanaya. Nacasnimo xalku ka gaadhay waa ninkii maalmihii dhowda Garowe meesha dagaalku ka dagaal ka socday, ma garanaysa? Waa ninkii lahaa wallahi Garowe aad baan uga xumahay in dagaal ka dhaco, laakiinse waxaan ka jeclaa in Hargeysa dagaal ka dhaco lagu kala qaxo. Yah sidoo kale shalayta muxuu lahaa? Wallaahi anigu salamada ma taageersanayo, qolada huwantaa ee Buuhoodle ayaan taageersanay buu lahaa. FIFA huwanta de waa Ori Harti. Yaa qodobkaa ma isla fahnay? Ori Harti anigu lama yaabin dee, sawtii la yidhi maaha gabar waa ninkeeda maaha. Yaa hablaha iga raaliya waa iga kafta taasiya. Waxyaabahan kula yaaba waxaa ka mid ah maalinood buu soo fadhiistay, wallaahi berigii Hargeysa laygu dilay, shaarkii laygu dhaawacay dayda laygaga dhigay, weli shaarkii waan haystaa, waa xasuus. Eeg eeg.
Maanta waxaan dib u soo qaatay shaarkii halganka, shaarkaas waa kii laygu dilay Hargeysa.
Ukaadi yaa wallaahi diricii iyo gogoradii laygu korsaday ee dayda laygaga dhigay wali sidii oona haystaa, halkan ay igu jiraan. Alla jilicsana. Markaasu wuxuu ku leeyay nin Habar Jeclaa baana, nin nimankii Aadamadooba ee Landheera ahaa ee uu ka soo jeeda Silaanyo, ee uu ka soo jeeday Salaan Carrabey, nimankii lahaa gujiskii badda ayaan uga dhiganahay gebiga hee ku darso ayuu sheeganayaa, haxaana uu ku hadlayaa. Mid baan kuu sheegayaa, laakiinse Habar Jeclo ma aha niman dalkooda iyo deegaankooda uga carara niman kale. Waa niman marka nin laga dilo aarsada. Nimanka markay maagan yihiinna waxay maagan yihiin dhulkooda dhexdooda ku soo bandhiga. Tusaale yar baan ku siinaya filin Hindiya oo ay wada jireen Habar Awal iyo Habar Jeclo magaalada Hargeysa. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato, Boqor Buur Madow ayaa berigii aanu boqorka ahayn nin Sacad Musaaba lacag ka amahday magaalada Hargeysa.
Lacagtii markuu ka amaahday ayuu lacagtii ka dafiray. Buurmadow muxuu sameeyey? Magaalada Hargeysa miyuu ka cararay? Baryo culus miyuu tegey? Hoogaya baayay miyuu yidhi? No, muu samaynin. Markiiba wuxuu sameeyey nin Sacad Muuse buu afduubay, buuruhuu la tegey, buuraha tabti filmada Hindigaa baa la jilaya. Ya markii buuraha uu la tegey wuxuu yidhi haddii laysiin waayo ninkan waan dilaya. Tabti filmada Hindigaa la jilaya. Nimankii Sacad Muusena iyaguna filinkii Hindigaa bay la jileen. Maxay sameeyeen mataqaanaa? Saleemaan Gaal oo iminka ah guddoomiyaha golaha guurtida ayay iyaguna afduubeen oo yidhahdeen haddaad soo dayn weydo kana u maqan. Rag waa raggaa dee. Ya Buurmada muxuu sameeyey? Ninkii buu soo daayey, iyaguna way soo daayeen. Kabacdi lacagtiisi waa la siiyey. Ya laakiinse adiga haddii $1 laga qaado waxaad u tegaysaa Majeerteen baad u tegaysaa. La walaalayaal, idinkaan niga mid ahay sida wallahi loo garanaya beriga lacagta laga qaaday shaarkaas ayaan xidhnaa shaarkaa. Ya ori harti sham oyu mar dambe ayaa kaa maqlin nin Aadamadoobe ah baan ahay, yaa kaa maqlin saaxib. Aadamadoobe ma tiida cidda tee sheega saaxib. Ya waxaan arkay adigoo leh marka xisbiga Wadani qabsado talada ayaa Somaliland ku soo noqonaya. Ilaahay Cabdiraxmaan Cir talada qabsadaa. Wallaahi ninka ugu horreeya Garxajis baa halkaa kaa mudaya. Wallaahi waxa tahay nin kale Hargeysa maxbada ka dhex bilaabanto oo lagu kala qaxo, Garowana nabad may ahaata leh. Iyaad naf u haysaa saaxib. Garxajis baad naf u hayn, Habar Jeclaad naf u hayn, Habar Ool baad naf u hayn. Eeg ninka Garxajis ee dhulkan leh waxaan ku kala duwannahay, isagu Muuse ayuu mucaarad ku yahay, laakiinse calankan calanka eeg horta mucaaradnimadan iyo saxaya. Eeg Ciro waad mucaaradi kartaa, Muuse waad mucaaradi kartaa, Faysal waad mucaaradi kartaa, magaranaysa meesha la ismucaarado, magaranaysa indhaha faraa la iska geliyaa loo yimi, laakiinse kan lama mucaaradi kara saaxib. Iska daa in la mucaarado, sidaa in loo eego oo il khaldan lagu eego never. Shacabka Somaliland waxaan u sheegaya walaalayaal, waxyaalaha aan mucaaradnimada gelin ammaanka Somaliland baa ka mid ah, yah calanka Somaliland baa ka mid ah, goonistaagga Somaliland baa ka mid ah, xuduudda Somaliland baa ka mid ah. Yah intaasiba waa lama taabtaan. Ninkii taabtaana mucaaradnimo maahee dalka inuu baabaabuu doonaya. Intaa waa in laga jaraa intaa. May garatay? Adigu huwan iyo waxaa ka baxo madaxan inaga hagaaji, ama sidayda ahaw walaalo oo timo la-aan ahaw ma garanaysa, ama inaad foodii caadiga ahayd timi caadiga ahayd fooddaa saa la baxdaa. Waa maxay foodan cirka eedaysa? Miyay ducaysanaysaa baasha? Waxaas ya waa maxay waxaan walaalo? Waxaan iyo garanaysaa waxaan moodaa geed hoosta laga jiro quraca quracaad moodaa. Sidanna maaha, sideedana maaha, waji garan maayo yaa kugu ciyaaray walaalo. Ya sidan meelbaxnima ya oo kuu qajilay. Wallaahi shaarkii waa kan dee kii laguu kufsaday haddaad sidato weli wala waa kugu ceeb. Eeg magaalada Hargeysa adigoo jooga inaad tidhaahda bay ahayd shaarkaa ilaa intaan ka aarsado waan haysanaya oo Hargeysa dhexdeeda jooga bay cid wax ku samaysa ma arkeyne nima jibaa horta ku jiray. Ya anu waa kula yaabanay, nacasnimadaan la yaabanay. Inanka yara kula fadhiya si kuu baatilaya la yaab. Wuxuu ku yidhi waxaan Abaarso ahayn waad naga heli kartaa buu ku yidhi.
Wax badan oo gobonnimada hoygeeda waa naga helaysaa, laakiin Abaarso naga heli maysid.
Waxaan Abaarso ahayn naga heli maysid markuu ku leeyahay calaasha qoomuluud buu ku sheegaya. Abaarsa dee qoomuluud maaha, waxay nacnacdaa ku guraane. Yaa calaasha Isaaq buu ku leeyahay waa qoomuluud, waxaa inagu ma hayna idinkaa buu ku leeyahay. Haddana weliba ninka qoomuluudka kugu sheegaya ya waa ninka awowgii ka ab qoomuluuda. Iska daa wax kale, iminkadan arkayso waa dadka Maraykanka ugu dabaaldegaya qoomuluudka calankiisa saa u haysta. Xagan leeg
Soo isku tiirsaday.
qoomaluudo tooso tooso dabada isku xoqee hadba dabada iska fulfuule, waxaasay ku heesiya dadka qoomuluudnimada caanka ku ah Maraykanka ka xusaya ma jeerteen baa qoomuluud adiga kugu sheegay, kamana hadlaysid. Nacasnimadaadaan la yaabana. Ya laa xawla walaa quwata illaa billah. Run baan kuu sheegayaa wallaahi iska daa isaa kale anu nin Habar Jecla haddaan kolka halkaasan kaalisaya. Ya nin kale salamada iyo huwanta Huwanta ayaan taageeraya, ma naf baan anigu hayabaad moodaysa, madaxaan kaa toganaya wallaahi inuu gumadiyo. Ya gabadhii qadan qaran ee aad lahayd walaalaan isa saamaxni maalintii baabulahi la calaamad saarayay, futadaad kusoo kala qabatay adoo le cod baan haya baan arkay. Maxaa lagaa dilaa? Wallaahi $1 kuguma bixiyeen, wallaahi umana qalatidna. Halka doolar baa kaa qiimo badan. Nin bay soo haystaa shaarki waa kane. Ya war waxaan ku idhaha Muqdishaa lagu qaatay inaad ku noolaatay, inaad Garowe maanta ku nooshay. Waan kuu qajila, wallahi waan kuu qajila, miskiin iyo dalas. Ya su-aalaan ku weydiiyey, ilaa goorma ayaad ku noolaan karaysaa daba aanad lahayn, futo aanad lahayn oo harta?